Wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wixii war naga soo gaadhay dalkiyo daafaha caalamka. Halkaa naga daawanaysa waa Gurmad Media. Qodobada ku daawan doontaan wararkeennana waxaa ka mid ah dowladda Maraykanka oo safaarad ka furanaysa Hargeysa iyo sidoo kale dhismaha aqalka safaaradda dowladda Maraykanku ay ku yeelan doonto Somaliland oo laga dhagax dhigay maalinkii maanta ahaa gudaha magaalada Hargeysa, iyo dowladda Maraykanka oo xilligani guud ahaanba joojinaysa safaradeeda iyo muwaadiniinteeda iyo saraakiisheeda u safraya Soomaaliya. Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan iyo ulajeedka dowladda Maraykanka ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Dhanka kale, dowladda Maraykanka muxuu yahay sharciga ay soo saartay? Sharcigaasi Somaliland ma ku aqoonsan kartaa dowladda Maraykanku? Sidoo kale gogol xaad ma u noqon karaa in la aqoonsanayo dowladda Maraykanku ay u araaranayso inay aqoonsato Somaliland? Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan iyo dhismaha safaaradda wuxuu ka bedelayo hanaankii aqoonsiga Somaliland ayaanu halkan kugula wadaagi doona. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo dhankeeda xilligan afka furatay islamarkaasna warqadihii ugu badnaa u diraysa madaxweyne Donald Trump ayaanu sidoo kale halkan kugula wadaagi doona. Waa isla aqoonsiga Somaliland ee dowladda Imaaraadka Carabta ayaa si rasmiya u aqoonsatay baasaboorka Somaliland, sidoo kalena waxay joojisay ku qaadashada fiisaha baasaboorka Soomaaliya. Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa joojisay dhowr dal oo ay ku jirto Soomaaliya in lagu qaato baasaboorkooda ay ku bixiyaan fiisaha dalkugalka dalka Imaaraadka Carabta. Dalalkaas waxaa ka mid ah Soomaaliya, Yemen, Syria, Afghanistan iyo Bangaladesh. Dhanka kale, liiska wadamada loo ogoliyo inay baasaboorkooda ku qaadan karaan fiisaha dalkugalka dalka Imaaraadka Carabta ayaa Somaliland lagu soo daray. Maxay tahay ulajeedka dowladda Imaaraadku ay u diiday baasaboorka Soomaaliya ay u ogolaatay baasaboorka Somaliland? Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Ciidamo ka goostay gobolka Sanaag oo isu dhiibay dhankaasi iyo sidoo kale maamul goboleedka Puntland, iyo ciidamadii ugu badnaa ee SSC Khaatumo ay isku haleynaysay beesha Warsangeli oo iska xaadiriyey jiidaha hore ee ciidamada maamul goboleedka Puntland ee hoostaga Siciid Cabdilaahi Deni. Haddaba maxay tahay ulajeedka rasmiga ay arrintaasi ka leeyihiin beelaha Warsangeli iyo Dhulbahante oo u kala dhammaatay, iyo beesha Warsangeli oo xilligani go-aanka ugu dambeeyey kasoo saaraysa in ay wax la dhisato Majeerteen iyo inay wax la dhisato sidoo kale Dhulbahante? Qodobadaasi oo qodobo kaloo xasaasi ayaan daawad halkan kugula wadaagi doonaa. Fadlan haddii ay tahay markii ugu horreysay aana soo booqato, na soo raac, muuqaalka noo like garee, noo share garee, commentigana ra'yigaaga nagula wadaag. Waad ku mahadsantahay la socodka daawashada wararkeenna. Haatana qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan aan ku bilaabay. Dowladda Maraykanka ayaa ka dhagax dhigatay gudaha magaalada Hargeysa dhismaha safaarada ay ku yeelan doonto Somaliland, taasi oo ka madax bannaan safaaradooda ay ku leeyihiin gudaha xerada Xalane ee magaalada Muqdisho. Si kastay noqotoba, dowladda Maraykanku baryahanba waxay rajaynaysay sidoo kalena naawilaysay xidhiir diblomaasiyadeed iyo siyaasadeed oo toos oo ay la yeelato Somaliland, balse xilligan dowladda Maraykanku guud ahaanba waxay dhigatay shaadhkii ay ku qarinaysay arrintaasi oo si qaawan ayay isu barbartaagtay ciidamo aandhehe dowladda Somaliland. Dowladda Maraykanka ayaa si haddaba arrintaasi ay u socoto oo sharcigeedna uu aqbalo, shuruucda caalamigana uu aqbalaa, waxay wax ka bedeshay sharcigeedii arrimaha dibadda. Dowladda Maraykanka golaheeda sanadka ayaa maalintii lasoo dhaafay waxay ansixiyeen in dowladda Maraykanka sharcigeedii hore ee arrimaha dibadda wax laga bedelo, lana sameeyo sharci cusub oo u ogolaanaya Somaliland inay sideeda ula macaamilaan, inay safaarad ka furtaan iyo sidoo kale in saraakiisheedu halkaasi ay tagto. Sifaha ay dowladda Maraykanku haddaba u dooratay Somaliland iyo sidoo kale cilaaqaadkeeda, kow waxaa ka ah Somaliland inay noqotay mandaqad nabada, islamarkaasina laysku halayn karo, iyadoo hay-adaha wadamada reer galbeedka ee beesha caalamku Hargeysa gudaheeda siday doonaan ugu lugeeyaan. Dhanka kalena ay jiraan inay bilaa staff ku socdaan suuqa, iyagoo aan cid dhibaysa iyagoo cid waxyeelaysa toona arka. Ammaanka intaas leeg iyo sidoo kale dowladnimada ka jirta Somaliland ayaa waxay u suurtogelisay in Jumhuuriyadda Somaliland dowladda Maraykanku xilligan ay ku samayso isku halayn dhammaystiran, iyo sidoo kale in dowladda Maraykanku xilligani ay doonto inay Somaliland la samayso cilaaqaad iyo sidoo kale xidhiir toosa. Dhanka kale, dowladda Maraykanka waxay dooneysaa inay saldhigyada military ka xodxodato ee Somaliland, iyadoo xilligan madaxweynaha dowladda Maraykanka Donald J Trump uu si adag u cambaareynayo ugana caayayo muuqaalo ugu bahdilayo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Maraykanku haddaba xilligan wuxuu u diyaargaroobay siduu xadhigga iyo cilaaqaadka ugu jari lahaa dowladda dhexe ee Soomaaliya, saaxiib nooga dhigan lahaa Puntland oo ah state ka tirsan Soomaaliya, iyo Somaliland oo xilligan lagu muransan yahay oo doonaysa qarannimo iyo goonisutaag, Soomaaliyan xilligan ay u aaminsan tahay baarti ka mid ah. Si kastay noqotaba, dowladda Maraykanku xilligan waxay doonaysaa inay jaangoyso arrimaha Soomaaliya iyo Somaliland inta badan jiitamay, isla markaasna ay kala saarta labada dhinac, oo dowladda federaalka Soomaaliyana ay ka dhigto dowladda Soomaaliya oo go-an oo dhinaca, Somaliland ay dhinac ka dhigto, meesha lagu muransan yahay in aanay Somaliland noqon ay Puntland noqoto.
Ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya dhowaanahan wuxuu ku celcelinaya Puntland way aamusan tahay iyo Puntland qorshay wadataa. Haddaba Maraykanka iyo wadamada reer galbeedka qorshaha xilligan wadan waxa weeye in muranka Somaliland laga saaro, balse beesha lagu muransan yahay laga dhigo Puntland 30-ka sano ee soo socda. 30 sano kadibna Puntland loo aqoonsado dowlad madax bannaan oo Soomaaliya ka go-an. Dhanka kale, koonfurta Soomaaliya laftarkeeda laga dhigay laba dowladood oo kala go-an, oo sida Imaaraadka Carabta oo kale laga dhigo Soomaaliya dhulkii laysku odhan jiray ilaa afar ilaa shan dowladood, taasi oo loo arkay qorshaha keliya xilligan ay ku dhismayso Soomaaliya. Haddaba shantan dowladood ee halkaasi ka dhismi doona, mid waliba wuxuu heli doonaa dakhli iyo dhaqaalo ku filan. Mid kasta wuxuu heli doonaa bad iyo beriba iyo sidoo kale dhul bannaan, dhul beeraley iyo dhul buuraley ah. Puntland iyo Somaliland waxay dhacaan madaqadaha ugu istaraatiijisan markaa la eego dhanka badda iyo sidoo kale cirka. Dhanka dhulka markaa la eego, dhulka wax soo saarka badan ee dhanka beeraleyda waxaa qaadan doonta dowladaha ka dhasha koonfur ayaa waxay qaadan doonaan mandaqadaha ugu istaraatiijisan ee dhulka wax soo saarka dalagga beeraha. Dhanka kale, macdanta iyo badaha istaraatiijiga waxaa qaadan doona Somaliland iyo Puntland, oo iyagu haystaan badii casayd oo istaraatiiji iyo sidoo kale gacanka Cadmeed oo xagga badda isu socodkooda fiican yahay. Dhanka hawada waxay heli doonaan Puntland iyo Somaliland adeeg diyaarad eeriboro oo hufan oo dakhli badan soo xireeya. Dhanka macdanta waxay heli doonaan buuraleyda ay dahab fara badan iyo sidoo kale macdan fara badan kasoo saaraan. Dhanka shidaalkana Puntland iyo Somaliland waxay heli doonaan saliid fara badan oo dhulkooda ku duugan. Koonfurta waxay heli doontaa maamulada iyo dowladaha ka dhismaa dhul deegaano iyo sidoo kale macdan laga heli karo, dhul shidaal laga qodi karo, dhul dalaga beeraha fiicanna ay kasoo goyi doonaan, iyo sidoo kale dhul xoola dhaqato macaan, iyo sidoo kale bad laga soo saari karo kalluunka iyo sidoo kale kheyraadka badda oo dhammaystiran, walow baddaasi ay dekada yeelan doonto, balse aanay saami ahaan la dhigmi doonin Berberiya sidoo kale Boosaaso, oo Berberiya Boosaaso xitaa kale istaraatiijisan yihiin, oo Berbera ay istaraatiijisan tahay, Berbera ay kasii istaraatiijisan tahay Jabuuti markastoo xagga gacanka Red Sea loo sii dhawaado. Haddii haddaba aynu eegno dowladda Maraykanku ulajeedooyinka ay leedahay, waxay doonaysaa inay dhismaha kasoo bilowday Somaliland, Puntland ku xigsiiso, Galmudug wixii lamida lagu xigsiiyo, Banaadirna loo dhiso dowlad u gaara, Jubbalandna ay dowlad gaara noqoto. Waa qorshaha ay doonayaan dhismaha wadamada reer galbeedka xilliga. Waa tahay daawadayaal, qodobka hadda intaas ka gudubno. Qodobada kale xasaasiga halkan kula wadaagi doono waa isla arrimaha aqoonsiga. Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa soo saartay fal aada uga cadhaysiiya dowladda federaalka Soomaaliya. Falkan ayaa wuxuu ahaa kadib markii dowladda Imaaraadka Carabta ay diiday wadamo ay ku bixinayso fiisaha dalkugalka dalka Imaaraadka Carabta ee baasaboorkooda. Wadamadaasi waxaa ka mid ah Yemen, Syria, Afghanistan iyo Soomaaliya. Waa tahay, Soomaaliya sababta loo dhahay dalalkaasna loo soo dhahay dalalkaasi markaa Bangladesh laga reebo oo aada u dhibeen dadkeedu, tugsi wixii lamid ay ku dhibeen dalka Imaaraadka Carabta. Dalkugalka fiisaha dalalka waxay ku diideen, waxay dhahdeen waa dalal argagixiso ay ku lug leedahay ay ku jirto Soomaaliyana, sababtaasaa loo diiday. Dowladda federaalka Somalia waxay tidhigay wax la qabaa, balse markii Somaliland laga reebay, la yidhi dalalka loo ogolay fiisaha Somaliland lagu soo daray basaboor, ayay dowladda federaalka Soomaaliya si adag arrintaas uga cadhootay, oo waxay dowladda Imaaraadka durbo u dirtay fariimo iyo digniino kala duwan. Dowladda Imaaraadka la ogsoon yahay inay si weyn lugta ugu walaaqayso arrimaha gudaha Soomaaliya maamul goboleedadeeda markaa laga reebay Somaliland, ayay haddana dowladda Soomaaliya si weyn uga haybadaysataa, maadaama ay gacanta ku hayso mushaharaadka ciidanka dowladda Soomaaliya qeybo ka mid ah, saasna ay dowladda federaalka Soomaaliya si weyn uga dhuumanayso oo ay arrintaasi u diidaysa inay u dhex gasho. Waa tahay, haddaba dowladda Imaaraadka Carabta ayaa si badheera waxay u ogolaatay Somaliland, waxaanay diiday baasaboorka Soomaaliya. Waa siday kusoo saartay war ay habeenkii xalay taa ku baahisay mareegteeda ee socdaalka iyo jinsiyadaha iyo bixinta fiisaha dalkugalka dalka Imaaraadka Carabta. Dowladda federaalka Soomaaliya waxay codsatay hanalaga wada saaro, maadaama ay Somaliland u ogolaateen ay naga mid tahay, dee baasaboorka Soomaaliya bay lahaayeen naga wada saara. Balse dowladda Imaaraadka waxay ku dacwootay Somaliland waa mandaqad ammaan ah oo dadkaygu iman karaan, iyaguna noo iman kara. Saa darteed haddaad doonaysa inaad soo qaadataan fiisaha, baasaboorka Somaliland kusoo qaato. Waa markii ugu horreysay ee qof kasoo jeeda koonfurta Soomaaliya lagu amrayo in uu baasaboorka Soomaaliya ka tago oo ka Somaliland uu ku dhoofo, taasi oo noqon doonta haddii Somaliland xilligan wadamo kamid a caalamku inay aqoonsadaan in dadka Soomaalida ah ee kasoo jeeda qowmiyadda Soomaalidu, khaasatan dadka koonfurta Soomaaliya ku dhaqan, baasaboorka Somaliland uu fududeyn doono waxyaabo fara badan oo laga diiday baasaboorka Soomaaliya. Baasaboorka Soomaaliya hadda haybadiisa iyo sharaftiisu way soo noolaatay oo wadamo fara badan ayaa aqbalay, balse waxaa jirtay 2012-kii wixii ka horreeyey inaan wax fiisaa lagu bixin jirin. Taa bedelkeeda laga saarayba website-ka la geliyo baasaboorada caalamka ee loo yaqaano inbox mee magaciisa la dhahaa. Adigu baasaboorada adduunka waa laga saaray oo mu ahan guud ahaanba baasaboor jira. Dadka Soomaalida waxay ku Jireen warqad iyo bidaaqad dalka ay u socdaan oo wada socdaan. Si kastoo noqotaba, xaaladdu xilligan waxaad moodeysaa inay isbedeshay, isla markaasna marba mar ka dambeysa ay noqonayso in baasaboorka Somaliland awood uu yeelanayo, isla markaasna baasaboorka Soomaaliya oo meesha kasii baxayo. Qodobada kale xasaasiga ayaa daawad halkan kula wadaagi doono waxaa ka mid ah ciidamo ka goostay SSC Khaatumo oo markii hore Firdhiye ka amar qaadan jiray gobolka Sanaag, oo beesha Warsangeli ciidamadii ugu dambeeyey ay lahaayeen ee aaminsanaa maamulka Waqooyi Bari inay ka tirsan yihiin, ayaa waxay isu dhiibeen maamul goboleedka Puntland. Ciidamadan waxay iska xaadiriyeen deegaanka Ceelbuux, waxaanay xilligan isu dhiibeen ciidamada maamul goboleedka Puntland, waxaanay sheegeen inay ka tirsan yihiin maamulka Puntland oo aanay marnaba ka tirsanaan doonin ciidamada aan dhehe wax Waqooyi Bari la yidhaahdo, kaasi oo ah maamul dowladda federaalka Soomaaliya halkaasi ay ka dhistay. Ciidamadan ayaa isu dhiibay maamul goboleedka Puntland. Daawadayaal, wixii war naga soo gaadhay dalka daafaca caalamka intaasay naga yihiin. Tan iyo kulanti dib waxaad kaga tegnaa. Salaamullahi calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.